Mooge waa uu tegayaa. Muxuu ka tegayaa? Labada cadkee ayuu lumin doonaa? Mid walba macna goonniyah iyo dhadhan siyaasadeed ayuu isaga iyo bulshada soo dooratayba u samaynayaa. Hirdanka socda ee u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka halkee ayuu ku biyashuban karaa? Doorka madaxtooyadoose maxay noqon karaan? Qodobadaas ayaynu uurdooxi doonaa daqiiqadaha soo socda. 5 sano kadib, golaha deegaanka Hargeysa waxa ay galeen loolan cusub oo ku wajahan jagada kursiga maayirka caasimadda. Olole hordhacaya isxulafaysi ayaa ka dhex bilaabmay dhismaha looga taliyo magaalada, kaas oo ku wajahan kursi mudanihii loo doortay uu weli fadhiyo. Arrintan waxa ay timid kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in maayarka hadda, Cabdikariin Axmed Mooge, uu bannaynayo jagadan, taas oo la xidhiidha ballanqaad uu hore u sameeyey kalkii doorasho ee 2021, oo hadda laga joogo 5 sano oo la bil iyo habeenno. Xubnaha ololaha samaynaya oo dubaaqaya hadalkaasi waxay ku hirdamayaan in ay markooda hoggaamiyaan caasimadda, laakiin waxaa hortaagan dhowr arrimood oo ishuwan, kuwaas oo natiijada kale saafitaankooda uu soo saarayo halka uu ololahu ku biyo shuban karo iyo mustaqbalka hoggaaminta caasimadda Hargeysa. Iscasilaaddu waa kaadh weji badan oo siyaasadda marka la joogo dhowr dhinac loo akhriyo. Mar waxa ay ka dhigan tahay cadaadis siyaasadeed, fadeexad, fashil shaqo ama sababo shakhsi ah oo caafimaadku uu ka mid yahay. Wejigaasi marka uu leeyahay, waxa uu muujinayaa in mas'uulku qaadanayo mas'uuliyadda wixii dhacay si uu u ilaaliyo ammaanada ay bulshadu saartay. Mar kale, iscasilaaddu waxa ay noqotaa xeelad lagu dejiyo ama lagu kiciyo xiisad siyaasadeed, ama mid lagu badbaadinayo mustaqbalka hogaamineed ee qofka iscasilaya. Iscasilaadda Mooge waa xujo isaga ka soo fushay. Waxa uu ka mid ahaa arrimihii sida gaarka ah uga qayb qaatay ololihiisii hore ee doorashada iyo kii dambe ee maayirka caasimadda, taas oo ka dhigan inay tahay nooc iscasilaad oo uu ku kasbanayo taageero dadweyne si uu jeer dambe oo hadda taagan ay wax uga tarta aayihiisa dambe ee siyaasadda. Iscasilaadda Mooge waxa ay saamaynaysaa laba kursi oo isdul yaalla, kuwaas oo u baahan in lagu sameeyo iftiimin guud. Labadan mas'uuliyadood ee isku xidhan, ta uu ka tanaasulayo iyo sida uu uga tanaasulayo, iyo macnaha ay mid kasta u samaynayso bulshada iyo isagaba. Maayir Mooge mar waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo shacabku ay toos u soo doorteen, kuna soo baxay codadkii ugu badnaa doorashadii dhacday 2021. Marna waa maayirka caasimadda Hargeysa ay u doorteen golaha deegaanka ee uu ka midka yahay oo weli uu hogaamiyo. 5 sano ka hor sida loogu lisay ma ugu hagar baxay bulshadiisa? Waa sadarro u baahan in dib loo muraajaceeyo, laakiin iminka waxaa furan labadan kursi: kee ayuu ka tegayaa Maayir Mooge? Ka tegista maayirka caasimadda waa tan iminka loogu jiro ololaha, waana xarfaha ku qoran kaadhka iscasilaadda Mooge ee miiska yaalla. Tegista kursigani waxa ay ka dhigan tahay laba qodob: in Mooge uu badbaadinayo mustaqbalkiisa siyaasadeed ee dambe, waxaana muuqatay inuu ku jiro damac ka weyn kursigan uu ku fadhiyo, iyo tan labaad oo ah si uu u dhayo boogaha iyo dakharada ka gaadhay siyaasadda muddadii uu joogay kursigan, taas oo uu ku doonayo inuu dib ugu hanto taageerayaal badan oo bilaa shardi ku soo xambaaray, kuwaas oo kaga lumay muddadaas. Tani waa sawirka ka muuqda iscasilaadda kursigan weyn ee maayirka caasimadda. Ka tegista kursiga labaad ee xildhibaanku waa mid samaynaysa dhadhan iyo macno ka duwan kii hore. Waa iscasilaad hal mar dhacaysa oo uu ku waayayo jagada maayirka iyo xubinnimadii golaha deegaanka labadaba. Tan ayaa ka dhigan iscasilaadda dhabta ah ee uu ballan qaaday, maadaama cidda uu la wacatamay ee soo dooratay ay tahay bulshada ku nool magaalada, islamarkaasna uu iyaga si toosa ugu celinayo mas'uuliyaddii ay u dhiibeen. Haddii uu dhabbadan qaado, waxay isaga uga dhigan tahay hogaamiye ka dhabeeyey wixii uu ballan qaaday, waana kaadh uu adeegsan karo si taxaddar leh, islamarkaasna uu kaga dabaalan karo mawjadaha siyaasadda ee uu quusay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Maxaa dhacaya haddii uu sii joogo? Inkasta oo Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay soo jeediyeen in la siiyo muddo 9 bilood ah si ay u diyaariyaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo isa saaran, islamarkaasina ay harsan tahay dib u eegistii iyo wax kabeddelkii golaha guurtidu, haddana kasii mid ahaanshaha golaha deegaanka Hargeysa ee Mooge maaha mid isaga macno gaar ah u samaynaysa. Laba qodobba: dhaliilaha maamul ee galkiisa ku jira iyo tan ugu weyn oo ah ballanqaadkiisa. Waana waddada keliya ee u furan marka loo eego gooladda uu hadda joogo iyo habdhaqankiisa siyaasadeed ee hore, taas oo uu soo tijaabiyey. Waxaa la xasuustaa inuu isagoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ah uu isaga tegay kursigaas. Haddii uu ka tago kursiga maayirka oo keliya, waa nooc ka mid ah iscasilaadda. Walow aanay ahayn ballanqaadkiisii saxda ahaa, haddana waxa uu sii ahaanayaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka. Haddii si uu labada cadba isku sii haysto oo uu samaysto qorshe siyaasadeed oo uu ku sii joogo kursigan, ballantiisii horena uu ku buriyo, waxay gelaysaa baabka lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxayna soo xidhaysaa boggan doorasho iyo loolankan ay ku jiraan xildhibaanadu. Doorka madaxtooyada. Loolankan cusub ee iminka loogu jiro kursiga Maayir Mooge iyo xikaayaddii hore ee uu ku yimid kursigaasi waxa ay leeyihiin xidhiir siyaasadeed. 2021, madaxweyne Biixi oo markaasi waddanka ka arriminayey ayaa xafiiskiisa ku soo kala reebay murashax Cabdikariin Axmed Mooge iyo murashax Cabdicasiis Soltelko. Dhabaha tanaasulka ayaa la qaadsiiyey Soltelko si la mid ah iminka.
Waxaa murashaxiinta kursiga Mooge u ordaya ka mid ah xildhibaano ka tirsan safka Kulmiye iyo kuwo ka yimid safka Waddani oo garabka ku haya xukuumadda iyo maayarka. Si guud, murashaxiinta ilaa iminka la ogyahay waxaa ka mid ah maayar ku-xigeenka caasimadda Khadar Nuur, Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwa. Waxaa muuqata in loolanku adkaan doono, hirdan adagna uu dhex mari karo xubnahan oo haysta taageero kala duwan, kuwaas oo qaarkood la saf ah ninka kursigiisa lagu hirdamayo, halka murashaxiinta qaar oo uu ka mid yahay ku-xigeenkiisu ay xilli horeba galeen ololo doorasho oo lixaad leh iyo inay kala shukaansadaan codadka xildhibaanada, maadaama uu yahay ninka ugu hooseeya maamulka Hargeysa, islamarkaasina la filan karo inuu xubnaha kala baradheeraado. Halkaasi marka ay marayso, waxay u badan tahay si la mid ah doorashadii hore in ay madaxtooyada tagto. Doorka Madaxweyne Cirro waxa uu noqon karaa laba qodob: in maayirka cadhada siyaasadeed lagu saaro si joogista kursiga, taas oo Mooge ku noqon karta laba daran mid dooro. Sababtuna waxa ay tahay in mawjadaha doorasho iyo danayaashu aanay culays madaxtooyada ku saarin dedejinta doorashada, maadaama iscasilaadiisu ay arrintaasi qayb weyn ka qaadan karto. Haddii Mooge uu ku adkaysto bannaynta kursigan oo ah dhabbaha isaga u roon, in madaxtooyadu ay si toosa u soo faragelin doonto doorashada iyo cidda beddelaysa Mooge, iyada oo ku salaynaysa deegaan doorashada iyo xisbiyada labadaba. Si gaar ah waxaa dhici karta in Madaxweyne Cirro uu loolankan soo koobo, waxaana la fili karaa inuu kursiga tanaasulka u diro murashaxiinta ku safka ah Mooge, kuwaas oo uu danaynayo in ay beddelaan, islamarkaasina isbeddelka uu ku soo koobo maayar Mooge oo taga iyo ku-xigeenkiisa oo shaqada la wareega, si aan culays siyaasadeed oo horleh u soo fulin xukuumadda, mucaaradad cusubna aanay kursigaasi uga dhalan. Waxaanay taasi u ekaan kartaa si la mid ah sidii uu sameeyey Madaxweyne Biixi oo doorashadii 2021 ku ciiray xubnihii xisbiga Kulmiye ee uu tartamayay jagada maayirka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina garabka saaray maayir Mooge oo ka soo baxay xisbiga Waddani. Sawirka murashaxiinta caasimadda ee hadda waxaa ka muuqata xujo taasi la mid ah, furfurkeeduna waxa uu ku xidhnaan doonaa talada taalla miiska madaxweynaha. Mooge waa uu tegayaa, muxuu ka tegayaa? Labada cadkii ayuu lumin doonaa. Mid walba macna goonniyah iyo dhadhan siyaasadeed ayuu isaga iyo bulshada soo dooratayba u samaynayaa. Hirdanka socda ee u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka halkee ayuu ku biyashaban karaa? Doorka madaxtooyadoose maxay noqon karaan? Qodobadaas ayaynu uurdooxi doonaa daqiiqadaha soo socda. 5 sano kadib, golaha deegaanka Hargeysa waxa ay galeen loolan cusub oo ku wajahan jagada kursiga maayirka caasimadda. Olole hordhaca iyo isxulafaysi ayaa ka dhex bilaabmay dhismaha looga taliyo magaalada, kaas oo ku wajahan kursi mudanihii loo doortay uu weli fadhiyo. Arrintan waxa ay timid kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in maayarka hadda Cabdikariin Axmed Mooge uu bannaynayo jagadan, taas oo la xidhiidha ballanqaad uu hore u sameeyey kalkii doorasho ee 2021 oo hadda laga joogo 5 sano oo la bil iyo habeenno. Xubnaha ololaha samaynaya oo dubaaqaya hadalkaasi waxay ku hirdamayaan in ay markooda hoggaamiyaan caasimadda, laakiin waxaa hortaagan dhowr arrimood oo ishuwan, kuwaas oo natiijada kale saafitaankooda uu soo saarayo halka uu ololahu ku biyashaban karo iyo mustaqbalka hoggaaminta caasimadda Hargeysa. Iscasilaaddu waa kaadh weji badan oo siyaasadda marka la joogo dhowr dhinac loo akhriyo. Mar waxa ay ka dhigan tahay cadaadis siyaasadeed, fadeexad, fashil shaqo.